Magaalada Mandheera ee ismaamulka Mandheerana waxaa ka dhacday dhacdo aan horey caado oga ahayn ismaamulkaasi, taasi oo ah lamaane lagu galbiyey arooskooda mooto bajaaj gaaraysa 77. Waxaa warbixin inooga soo diyaariyey Maxamuud Lafageri.
Arooskani oo ahaa mid caawa lagu hoyey 77 mootada saddex lugoodka ah ee bajaaja loo yaqaano ayaa waxa uu ahaa mid ka duwan aroosyada caadiga ah ee lagu yaqaanay magaalada Mandheera, kuwaasi oo lagu hoyin jiray gawaarida takaasida caadiga ah. Waxa uuna ahaa aroos soo jiitay bulshada ku dhaqan magaalada tani.
Arooskan aroos weligiis la arkin oo bajaaj lagu qaaday oo lagu geeyey weligay lamaba arkin. Maanta waa aroosan weligay arkin, waa aroos cajaa'ib, waa gaarin fiicanan weligiis la arkin. Waa ku macashin, wallaahi billahi, been kuma sheegay, run haddaan ka hadlo, wallaahi waa gaarin fiican oo ma la arkaynin.
Dhanka kale waxaan arrintani wax ka weydiiyey ragga iyagu mootada saddex lugoodka ah ee bajaaja loo yaqaano ku shaqaysta ee soo agaasimay hab maamuuseedka arooskani caawa loo hoyey.
Gudoomiyaha tugtuglada magaalada Mandheera, maanta waa maalintii ugu horreysay oo bajaaj ama tugtug sida aa u taqaanid ay gelbinaysa aroos. Dhammaan intaad arkaysiin iyo in kasii badan ayaa magaalada joogto. Waxaan aroosayo nin ka mid ah tugtugleyda maanta. Bulshada maanta magaalada aad iyo aad ay u faraxsan tahay, si fiican ay u soo dhoweeyeen tugtugleyda. Arooskana waan qaadanaynaa insha Allahu tacaala.
Waxaa la yidhahdaa Maxamed Gudow, waxaan nahay bajaajley. Waan ku faraxsannahay sida sharafta leh oo galabta macnaha ay dadka dadweynaha ay ugu qayb galeen sida bajaaj macnaha arooska looga bilaabay. Hadda kabacdina waan ku faraxsannahay waana ku talagalsanahay inaan ku soo dhoweyn nin kasta aroos dhisana.
Aniga waxaan liidhahaa Axmed Maxamed Cabdinuur. Waa sida saaxiibaday ay horey u sheegeen, waa runtood, bajaajka inta magaaladan joogto waa 70 iyo wax la jira. Maanta ka dambena waxaan rabnaa barnaamijkan aan bilownay inuu noo hirgelo oo noo socdo. Annaga bajaajleyda dhexda inaan isku bilownin, laakiin waxaan doonaynaa magaalada male inay nala qaadato oo dadkan bajaajleyda aan ahayn hataa aan arrintaan u bilowno, oo sidaa darteed laga kaaftoomo taxi, maadaama oo taxi dilanna magaca inaan idin barna, taxi dilaana la yidhahaa, tugtugleyna lama yidhaha. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa dadweynaha Mandheera ku nool inaan ogeysiino saaki laga bilaabo gaadiidka shacabka oo maxaan ku rahdaa danyarta u adeeg inaan annaga nahay, hana ku soo dhowaadaana sida iyada aroosleyda dhan.
Arooskani oo ah mid caawa si aada looga hadalhayo magaalada Mandheera, laguna hoyey 77 mootada saddex lugoodka ee bajaaja loo yaqaano, ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah oo ka dhaco magaalada tani. Maxamuud Maxamed Sheekh Maxamuud Lafagari, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.